Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka ugu dambeeyey. Waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo u safaraya wadanka Masar. Maxaa soo kordhay wadahadaladii ka soconayay magaalada Sharmasheekh? Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xamaas ayaa goobta gaaray. Waxaase qaar la leeyahay waa la qorsheeyey heshiiskaasi, saxiixiisana qarka ayuu saaran yahay. Ciidamo wadanka Turkiga ka socda miyaa Qaza la geenaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa Israa'iil oo weli duqeymo xoog leh ka wada magaalada Gaza, daanta galbeedna burburin xoog leh ayaa iyana ka soconaysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyana isla soo qaadan doonaaye baarlamaanka wadanka Spain oo qorshe cajiib ah u codeeyey ina barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Aad baad mahadsantiina, soo dhowaada mar kale. Fadlan subscribe si YouTube-keena African Media. Soo dhowaada. Aya, magaalada Sharmasheekh la yidhahdo ee ku taalla wadanka Masar waxaa si xabsamo leh ugu soconaya heshiiska la doonayo in lagu dhammeeyo colaadda 2 sano jirsatay iyo magaalada Gaza ay ka wado ciidanka Israa'iil oo taageero xoogan ka helaya dhinaca iyo wadamada uu ugu horeeyo Maraykanka, iyadoo halkaasi goordhow ay gaareen saraakiil sarsaro ka tirsan xogaga Xamaas uu uga horeeyo ninka siyaasadda ugu sarreeya Xamaas ee la yidhahdo Khaliil Alxayi. Waxaa muuqanaya wadahadallada inay ahaayeen kuwa aad u adag ilaa iyo hadda. Khubrada marka waxay leeyihiin Xamaas waxay istaagtay wixii ay istaagneyd ama halkii ay joogtay maalintii dagaalku uu bilaawanayay ee 7dii bishii Oktoobar 2023. Waxaase ilaha qaar ay tilmaamayaan in si wanaagsan looga heshiiyey kala wareegidda maxaabiista iyo sidoo kaleeto qorshaha kale gargaar la geliyo magaalada Gaza iyo sidoo kaleeto cidda korjooginaysa intuba. Laakiin hal caqabad ayaa taga sida la werinayo. Israa'iil waxa ay diiday inay sii dayso hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo markaasi ku jira jalasha Israa'iil, kaasoo marar badan lasoo wariyey xaaladiisu inay tahay mid aad u dhib badan, ninkaasoo leeda Mustafa Barquudi la yidhaahdo. Waxa uuna laleeyahay waxa uu ka tirsan yahay sida kale marka la eego ururka Fatax, oo waxa uu ka walwal qabaa ninkaas haddii lasoo sii daayo madaxweynaha hadda Falastiiniyiinta ku matala hase ahaatee Israa'iil u shaqeynaya Maxamuud Cabbaas inuu talada kala wareegayo. Laakiin Xamaas ayaa wacd ku martay Israa'iil inay ninkaasi ku darto dadka ugu horeeya oo la sii deynayo. Inkastoo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee Xamaas loo sii deynayo aan la sheegin, haddana ilaa iyo 2000 oo qof in ka badan ayaa la werinayaa, 300 ku dhowaad oo ka mid ahna inay ahaayeen kuwa xabsi daa'in ku xukumana. Xaaladdu marka waxaa laleeyahay meel wanaagsan ayay maraysaa. Laakiin dhinaca kale haddii aynu eegno wadahadallada iyo dhibaatada kale ee taagan ee Xamaas keentay, waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil si deg deg ah uga baxaan magaalada Gaza haddii la doonayo maxaabiista Israa'iil dhimatay in Israa'iil lagu wareejiyo. Sababta Xamaas waxay ku sheegtay in dadka qaarkood ay ku tuhmayaan goobaha ay ku jiraan inay hadda joogaan ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo la weranaya heshiiskaasi in uusan mar dambe Israa'iil soo weerari karin, si deg deg ahna uga baxdo magaalada Gaza. Xamaas ayaa diiday in maxaabiista ay wada wareejiso iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin magaalada Gaza. Inkastoo wadahadalladu way soconayaan, hase ahaatee haddana qodobada uga horeeya ay Xamaas ka dhigayso hawshaasi. Marka waan arki doona wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Laakiin dhinaca kale sheeko yaable ayaa socota. Xamaas ayaa dalbatay in ciidamo ka socda dowladda wadanka Turkiga oo keliya la geeyo magaalada Gaza haddiiba ciidamo caalamiya la keenayo. Kuwaasna waxay ka hoos shaqayn doonaan ciidamo markaas ka tirsan Falastiiniyiinta oo weliba oo ilaha qaar ay tilmaamayaan inay ku jiraan xogaga Falastiiniyiinta ee dagaalka magaalada Gaza si wacan iskaga caabiyey ciidamada gumeystaha duulaanka Israa'iil. Ciidamo Turkiya marka Israa'iil ayaa arrintaasi welwel xoog leh ka muujisay. Xamaas waxay tiri ciidamo ajnabi oo la keenaya ma jirto ilaa in la keenaya mooyaane ciidamada wadanka Turkiga. Sababta marka waxay tahay, waxaa la leeyahay Turkigu waxa uu ahaa cidda keli ah ee Xamaas xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyey, xitaa ku qasbay ama ku dhiirageliyay in heshiiskani ay qaataan. Sidoo kaleetona ciidamada magaalada Gaza haddii la keeno ciidamo badan oo Turkiya, Israa'iil waxay ka walwal qabtaaba in dowladda Turkiga ay halkaas hub tiro badan keento, iyadoo ku andacoonaysa in ciidamadeeda magaalada Gaza jooga looga talagalay, kaasoo ugu dambeyntii Israa'iil ay si weyn kaga walwalsan tahay in xogaga Falastiiniyiintu ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kaleetona la keeno xogo kale iyo qalab kale oo muhiim ah oo gantaalada iyo hubka loo isticmaali doono, iyo sidoo kaleeto xitaa in dowladda Turkigu ay gebi ahaanba diido inay ka baxdo magaalada Gaza iyo dhulkaas oo dhan, si markaas iyagooda oo raalli ahaansho ka haysata Falastiiniyiinta, si Israa'iil loo weeraro. Marka Israa'iil hadda arrintaasi walwal xoog leh ayay ka qabtaa. Xamaas waxay leedahay cid aanay Turki ahayn meesha lama keenayo, waxay ka hoos shaqeynayaan ciidamada Turkiyaduna ama ay la shaqeynayaan Falastiiniyiinta. Xitaa waxay diiday ciidamo Carbeed oo Masar ay uga horeyso in la geeyo magaalada Gaza. Waaya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa kusii jeeda magaalada Sharm Sheekh la yiraahdo ee ku taalla wadanka Masar. Trump waxaa codsigan u soo jeediyey madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo ku sheegay in muhiim ay tahay madaxweyne Donald Trump in lagu sharafo heshiiska saxiixan inuu goobjoog ka noqdo.
Laakiin yaab waxaa leh, Cabdifatax Al Siisi waxa uu ka mid ahaa madaxdii ugu naxariista darnaa ee diiday shacabka magaalada Gaza in raashinka loo geeyo, waxaana uu dhowaantan wacd ku maray Israa'iil la'aanteed inaanay waxba shaqayn doonin. Cabdilfatax Al Siisi, madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wadamada kale waxaa la warinaya inay ahaayeen kuwo si ba'an Israa'iil loo shaqeeya, iskuna dayay wax walba oo karaankooda ah inay sameeyaan si cagti loo mariyo xogaga xaqudirarka ee Falastiiniyiinta. Marka waxaa laleeyahay Donald Trump waxaa kusii jeeda isaguna codsigaasi waa uu aqbalay oo waxa uu tegaya magaalada Sharm Sheekh la yiraahdo ee ku taalla wadanka Masar, waana booqashadiisii ugu horeysay oo uu Masar ku tegayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Iyadoo ay xusid mudan tahay in bilowgii markii uu talada la wareegay uu casuumay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Siisi Donald Trump, hase ahaatee Siisi ayaa ka goos adeegay ka gadaal markii Donald Trump si ba'an uu u bahdilay boqorku sheega wadanka Urdun. Dhinaca kale haddii aynu eegnano Donald Trump, marka wuxuu leeyahay waxa uu aad uga codsanayay madaxweyne Erdogan in hawshaasi uu markaasi kala shaqeeyo, waxaana uu yiri Nobel Peace Prize-kan u tartamaya ee jaalle hawshaas iga gacansiiya. Marka halkaasi wax marayaan magaalada Gaza, weliba duqeymo xoog leh ayaa Israa'iil ka sii wada, iyadoo dhinaca kalena wada hadalla ay socdaan ayaa haddana Israa'iil dhibaato xoog leh ay ku wadaa magaalada Gaza. Daanta Galbeed haddii aynu eegnana, dad badan oo Falastiiniya ayaa lagu dhibaatanaya halkaasi, guryo badanna waa lagu duminaya, waxaana la arkaya ciidamada gumeystaha Israa'iil oo Daanta Galbeed dad aad u fara badan ka xirxiraya, kuwaasoo qaarkoodna la arkayo oo la jir dilayo. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweyn ee hadda caalamka ka taagna. Waase arki doona wixii ku soo kordha. Mar walba ha moogaanin African Media. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.